Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Iiraan oo laga baqayo in ay weerar culus ku qaado jasiiradda aan rayidka loo ogoleyn ee maalmahan diyaaradaha culus ee wax duqeeya Maraykanka lagu daabulayay. Cabsida jirta iyo diyaargarowga laftiisu Maraykanka uu galay barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa xaalad midda ugu daran ebed oo ka taagan marinka Gaza, gumaystaha oo kala bar ciidamadiisii ku daabulaya marinka, xasuuqa socda, duqeymaha, dhibaatooyinka loo geysanaya dadka shacabka ah, dhulka ballaaran ee ciidamada gumaystaha ay isku sii fidiyeen. Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa ee soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ku reeb. Mahadsanid. Haddaba qodobka aragtida aad ka dhiiban doontaan waxauu noqonayaa: Iiraan miyay bilaabi doontaa gacanka hadalka la saadaalinayo in uu dhex mari doono iyaga iyo Maraykanka? Miyayse weerari doonaan jasiiradda Maraykanka uu kusoo daabulayo hubkiisa iyo weliba diyaaradihiisa dagaalka? Waa muhiim aragtidaada, fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la gareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, bal marka hore aynu ku bilowno wararka la xiriira ee arrimaha marinka Gaza iyo xaalado aan horay loo shaacin oo la baahinayo. Marka aynu eegno Rafax, gebi ahaanba waa la qabsaday. Waqooyiga iyo bariga Gaza ee Beyt Xanuun, Beytlaax, Jabaliya, Sujaaciya iyo Khan Yunisna dadkooda xoog ayaa looga saaray, iyada oo duqeymo lagu burburiyey goob kasta oo ay gabaad ka dhigteen. Dadka dhintay ayaa meedadkoodii la gubay, inta noolna waxaa la gubay teendhooyinkii ay hurdeen. Kumanaan kun ayaa hurda ama jiifa waddooyinka oo teendha la'aan ah, wax aan gaajo iyo daal ahaynna wejiyadooda kama muuqdaan. Gantaallo hor leh oo dhulka burburinaya oo dhagax iyo weliba sidoo kale jirka bini'aadamka midna aan ka tegin ayaa lagu garaacayaa Gaza. Ku dhowaad 200 oo ruux ayaa keliya 24kii saac ee u dambeysay lagu dilay Gaza, waxaana weli lagu garaacayaa meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza bambooyinka, halka taangiyada Israa'iilna madaafiicda ay ku garaacayaan goobaha ay dadka ku sugan yihiin. Telefishinka Aljaziira oo soo bandhigaya muuqaalo argagax leh, waxaa lasoo warinayaa nooc weerar oo aysan horay u arag inuu ka socdo marinka Gaza. Weerargeyska Maraykanka ee lagu magacaabo The Wall Street Journal waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku daabushay wax ka badan kalabar militarigeeda oo dhan marinka Gaza, waxaana shalay keliya qabsadeen 30% gudaha marinka Gaza oo ay kala xireen. Welina waxaa lagu daabulayaa askarta wata taangiyada, mana jirto wax gargaara oo loo ogol yahay in ay gaaraan Gaza. Xamaas waxay ku baaqday maanta oo Jimco ah in wadamada Islaamka iyo dunida xorta ah isku soo baxyo waaweyn laga dhigo, laguna cambaareynayo xasuuqan xoogan ee soconaya, islamarkaana la xoojiyo cadaadis kasta oo lagu joojin karo dhiigga wadooyinka buuxiyey ee caruurta iyo haweenka reer Gaza. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacayana, wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu ku soo waramayaa in khasaare culus uu ka dhashay madaafiic ay Israa'iil ku garaacday goordhow dad barakacyaal oo ku sugnaa wadada Mansuura oo ka tirsan xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Ciidamada gumaystaha ayaa ku dhawaaqay maanta in ay bilaabeen howlgal dhulka ah, islamarkaana ka dhacay deegaanka Shujaaciya. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay ciidamadu inay ballaariyeen howlgallada dhulka ee waqooyiga marinka, waxayna sidoo kale bilaabeen in saacadihii lasoo dhaafay ay ka howlgalaan deegaanka Shujaaciya. Sidoo kalena ujeedadoodu waxay tahay in lasii xoojiyo gacan ku-haynta aagga iyo ballaarinta aagga difaac. Geesta kalena, ee marka loo eego dagaalada soconaya iyo weliba xaaladaha ay tabinayaan warbaahinada, howlgallada military ee Gaza ayaa si tartiib tartiiba loo ballaarin doonaa, weliba lagu ballaarin doonaa guud ahaan Gaza, islamarkaana waxaa la doonayaa shacabka gudaha ku jira in la xasuuqo. Janaalka lagu magacaabo 14 Israa'iil ayaa isaga oo soo xiganaya ila Israa'iila waxa uu leeyahay howlgallada militariga ee Gaza si tartiib tartiiba ayaa loo fidinayaa. Meel kasta oo Gaza ka tirsan oo gantaalada laga soo tuuro ama laga fuliyo howlgal waa la burburin doonaa. Sida keliya ee lagu joojin karo dagaalka waa in lasii daayo dhammaan dadka maxaabiista ee la afduubtay, sidoo kalena meesha laga saaro iska cabinta Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in dhimashadu ay gaartay 17 qof oo ku dhintay duqeyn ka dhacday goor dhoweed guri ku yaala deegaanka Almanaara ee koonfur bari dhanka Khan Yunis kaga beegan. Ila dhanka caafimaadkana Aljaziira waxay u sheegeen in duqeymaha socda Tan iyo waaberigii maanta iyo howlgalladan khasaaraha uu sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambeysa. Dhanka kalena, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid waxa uu saadaaliyey in dowladda hadda jirta ay uu hogaaminayo Netanyahu ay iskeed u dhici doonto, isagoo oo muujiyey inuu aaminsan yahay in doorasho la qaban doono sanadka soo socda. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen sidan: "Waxaan ku dilnay," ayay leeyihiin, taliyii hore ee Xamaas weerar ka dhacay Sidon. Militariga ayaa ka warbixiyey howlgalkaas oo ay sheegeen in uu ka dhacay magaalada Sidon ee dalka Lubnaan. Xaaladda halkaas ayay mareysaa. Shacabkii Falastiiniyiintana dhibaatadaas ayaa lagu hayaa, oo maanta howlgalka waxaa u muuqdaa mid aada uga duwan howlgalladii hore ee dhici jiray, iyada oo ciidamada gumaystahana ay isku ballaarinayaan aagag hor leh. Waxaa la arkayaa taangiyada iyo dabaabaadka ciidanka gumaystaha oo kusii qulqulaya xaafado hor leh, iyada oo meelaha qaarna iska caabin ay kala kulmayaan. Marka laga soo tago baaqida iska caabintu ay jeedinayaan ee dunida in ay dibadbaxdo ayaan soo kordhinin waxba, sababo la xiriira in iska daa duni laga banaanbaxee dowladihii ku hareereysnaa ee Carabta ahaa ayba ka helinayaan dadka Falastiiniyiinta, oo iyagu laftoodu ay ka baqanayaan gumaystaha gacantiisa inay soo gaarto. Waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, ilaa goormee ayay dalalkan Carabta sii wadi doonaan cambaareynta afka ah oo ficil la-aanta ah, iyaga oo maalin walba indhahooda ku daawanaya shacabka sidan loo xasuuqayo? Dagaalka iyo howlgallada socdaa waa ay ka duwan yihiin wixii hore u dhacayay. Markana waxaa muuqata in maamulka Netanyahu uu go'aansaday in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey reer Falastiin, maadaama in ay qaxaan ay diideen ama ay barakacaan ay diideenna in cagta la mariyo oo la laayo. Waxaana soconaya duqeyn cirka iyo weliba sidoo kale mid dhulka ah oo ay fulinayaan taangiyada, iyada oo sidoo kalena saacad walba lasoo warin karo in khasaaraha uu intaasi kasii bato. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Carabtu ilaa goormay sii wadi doonaan cambaareynta afka ah ee ay u jeedinayaan gumaystaha? Ma inta guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta la laynayo, mise waa ay isdaba qaban doonaan oo damiirkooda waa uu soo laaban doonaa? Aragtidaada qodobkan waad ka dhiiban kartaa. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Markana bal aynu eegno arrimaha la xiriira Iran iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo weliba xiisadaha ee taagan ee sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa: Iran miyay weerari doontaa jasiiradda aan rayidka loo ogoleyn ee Diego, taasoo Maraykanka maalmahan dambe uu kusoo xoogeysanayo? Dhowaan ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in lix ka mid ah diyaaradaha wax duqeeya ee Maraykanka ee B-2 la geeyey jasiiradda fog, nabad ah oo qurux badan, kuna taal badweynta Hindiya, taasoo ka mamnuuc ah qof kasta oo rayida. Wararka waxay sheegayaan in jasiiraddaasi ay noqon karto bartilmaameedka gantaalaha ee Iran haddii ay sii xumaato xiisadda u dhexaysa iyada iyo Maraykanka. Diego waxa ay hoy u tahay saldhig military oo ay wadaagaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Wakaaladda wararka IRNA waxa ay sheegtay in saldhiggan ay gaari karaan gantaalada ridada dhexe ee Iran iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maalmo ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu telefoonka ku siiyey NBC ku sheegay in Iiraan la weerari doono haddii aysan heshiis cusub oo nuclear ah la gaarin Maraykanka. Waxuu carabka ku adkeeyey haddii ay nala heshiin waayaan in lasoo weerarayo, gaar ahaan qaab aysan horey u arag, ayuu yidhi. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka waxa ay ogaadeen falanqeynta sawirka dayax gacmeedka in intii u dhexaysay Maars 22, 2025 iyo Abril 2 ee isla sanadkan 2025 in lix diyaaradaha wax bamgareeya ee B-2 ah iyo lix B-52 ah la geeyey saldhigga military ee Diego. Saraakiisha Maraykanka ayaan si rasmi ah u shaacin in diyaaradahan loo daabulay jasiiraddan iyo sababta ay sidaasi u sameeyeen. Waxaana taliska ciidamada Maraykanka uu sidoo kale sheegay in aysan ka hadlin dhoolatuskooda iyo howlgalkooda. Iyadoo la baarayo sawirada dayax gacmeedka ayaa waxaa la ogaaday in udaabulidda diyaaradaha dagaalka ee Diego ay bilaabatay 25-kii Maarso, markaas oo 11 diyaaradaha B-52 la geeyay saldhigga. Sabtidii ina dhaaftay ee Maarso 29-keedii ayaa tirada diyaaradaha ee B-52 laga dhigay lix diyaaradood, balse isla waqtigaasi waxaa saldhigga soo gaaray afar diyaaradood oo nooca B-2 ah. Isla waqtigaasi oo ay soo baxayeen warbixino sheegaya in diyaaradaha B-2 iyo B-52 la geeyey saldhigga militariga ee Diego, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iran ayaa iyagana bilaabay qalabkooda cusub ee gantaalaha dhulka hoostiisa mara, kaasoo dhaliyey hadalhayn aada u ballaaran. Haddaba, Iiraan ma weerari doontaa jasiiraddan? Jawaabta su-aashan ma ahan mid sahlan oo waxay u baahan tahay cilmi baaris khubaro ah oo ku saabsan awoodda militari ee Iiraan ee dhinacyada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Jasiiraddan waxay ku taallaa meel 3800 oo kilomitir u jirta koonfurta shishe ee Iiraan, waxayna gaar ahaan dhacdaa dekadda lagu magacaabo Basabandar. Xilligan ayaa kusoo aadaysa xilli la sheegay in gantaalada riddada dheer ee Iiraan iyo gantaalada cruiska lagu sheegay inay gaari karaan masaafo u dhexaysa 2000 ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Qaar ka mid a gantaalada balastiga ee Iiraan sida Sejjil iyo weliba Shahab 3B ayaa la sheegaa in ay gaarayaan masaafo dhan 2000 oo kilomitir, sida laga soo xigtay Ilaalada Kacaanka. Cabirka dhabta ah ee gantaalada uu militarigu hagayo ee Somar waxa ay u dhexeeyaan 2000 ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Si dhaba looma xaqiijin karo inta ay la egyihiin gantaaladan, balse weligood looma isticmaalin howlgallo masaafo dhan 2000 oo kilomitir. Masaafada ugu badan ee gantaalada Iiraan ay u suura gashay inay gaaraan ilaa iyo hadda waxay ahayd intii uu socday howlgalka lagu magacaabo Fashti, weeraradii koowaad iyo sidoo kale weerarkii labaad ee Israa'iil. Masaafada u jirta qeybta ugu shishaysa dhinaca galbeed ee Iiraan waxay Israa'iil u jirtaa qiyaas ahaan 1200 oo kilomitir. Fogaanta ay gaari karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay 2500 oo kilomitir. Si kastaba ha ahaatee, bishii Oktoobar 2014 ciidanka cirka ee Iiraan ayaa soo saaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136 ba, taasoo la sheegay inay awood u leedahay qiyaastan 4000 oo kilomitir. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay Iiraan ay ku dhawaaqdo inay haysato hub militari oo gaaraya in ka badan 2000 oo kilomitir. Sida laga soo xigtay militariga Iiraan, hadalka hogaamiyaha sare ee Cali Khamenei ee ah in gantaalada Iiraan aysan dhaafin 2000 oo kilomitir ayaa hadda horseeday in la sameeyo gantaalada ridada dheer. Hogaamiyahan waxa uu sheegay inay jirto sabab go-aankan loo qaatay, laakiin ma uusan cayimin. Haddii fogaanta ay gaari karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136 ba ay tahay mid saxa, Iiraan waxay awood u yeelan doontaa in ay beegsato jasiiradda Diego. Laakiin waxaa jira siyaabo kala duwan oo lagu weeraro jasiiradda, tusaale ahaan hagaajinta fogaanta ay gaari karaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama isticmaalka markabka qaada daroonka ee IRGC ay dhowaan bilowday. Isticmaalka markabkan waxaa suuragal ah in Iiraan ay juqraafi ahaan u dhowaato jasiiraddan oo ay dhici karto in weerar aan duuliya lahayn uu halkaasi ka dhaco, laakiin tani ma fududa.